Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala caawa ayaa casharkeena wuxuu noqon doonaa qaybaha xalinta masalooyinka xisaabta ayaynu qaadan doonaaye. Qeybta 76aad ayuu noqonayaa, qeybta 70aad. Marka sidaan ayayna u dhacaysaa mas'aladu: The sum of two numbers is 15 and sum of their squares is 113. Find the numbers. Wadarta laba tiro. Haddaad masalada taqaano aad ka shaqayn karto, waa alxamdulilah. Haddaadan aqoonna, hadda ayaad baran, insha Allah. The sum of two numbers is 15. Waxa weeye wadarta laba tiro ayaa ah 15, and sum of the squares is 113. Wadarta laba jibaarada labada tirana markii la isu daro ayaa iyana waxa ay tahay 113. Find the numbers. Soo raadi oo soo hel tirooyinkaas, labadaas tiro soo raadi. Haddee wixii waa iska fudud yihiin, waxay rabaan keliya inaad si fiican ila socoto, insha Allahu tacaala. Wadarta laba tiro haddii marba lagu yidhaahdo, labada tiro waxaad ka soo qaadaysaa inay yihiin waxaadan aqoonba, x iyo y ama m iyo n ama a b, two variables aad soo qaadanaysaa. Badanaa anigu waxaan qaataa doorsoomayaashan x and y. Bal waaya, x kolley labada tiro midna waxaan u qaadan doonaa x, midna waxaan u qaadan doonaa y. X waxaan u qaadanayaa hal tiro oo kamid tirooyinkaas. Marka waxaan leeyahay x waxaan u qaadanayaa one number. Waxaan uga jeedaa labadaas tiro mid kamid ayaan x u qaadanayaa. Y-na waxaan u qaadanayaa, maadaama x aan hal tiro u qaatay, the other number, tirada kale ayaan u qaadanayaa y. Deeta waxaa la yidhi wadarta labadaa tiro ayaa 15. X oon u qaatay tirada hore ama tirada koowaad ayaan waxaan ku darayaa y oo aan u qaato tirada labaad. Wadartooda waxay noqonaysaa, baa la yidhi, 15. Tan waxay ku noqon doontaa isleegta koowaad. Wadarta labada number oo la laba jibaarayna waxa ay noqon doontaa x square lagu daray y square. Waxaa lagu yidhi inay la eg tahay 113. Mas'alada sidaas ayaad ku dhistay, waxay kuu dhimani waa shaqo. Okay, marka labada mas'alo tan baan qaadanayaa oo equation one ah. Markaan equationka koowaad qaato ayaan waxaan u solve garaynayaa as x ama waxaan u solve garaynayaa as a y. Saas daraadeed haddaan x aan u solve gareeyo, waxaan dhihi x ayaa waxa uu la egyahay y-dan soo wareejiyo, 15 minus y dheh. Tanna waxay ku noqon doontaa isla egta saddexaad. Deeta ayaad waxaad samayn doontaa inaad soo qaadato isla egtaadii labaad. Markaad soo qaadato kadib, x maadaama aad soo saartay 15 laga jaray y, halkaas x-an waxaan dhigi doonaa 15 laga jaray y, squarena waynu saari. Deeta waxaanu ku daraynaa y laba jibaaran. Intaas waxay la egtaa 113. Annagoo isticmaalaynaa, waxaan ku yidhaahdaa, special productigi ayaynu a minus b aanaga u fiirso. A minus b all square waxay la ekeed nambarka hore square garee, calaamada qaado, ayaga isku dhife ee laba ku dhifo waa two a b plus kan dambe oo lala square gareeyay, soo ma ahayn? Marka anigoo xeerkaas ku shaqaynaya ayaa waxaan dhihi 15 square garee waa 225. Calaamadan qaadanayna labo ayaa waxaan ku dhifanayaa y, ama 15-kan ku dhifanayaa labo, deetona isku dhifanayaa, ama 15 ku dhifo y, laba kusii dhifo, waxaa soo baxaya 30 y. Plus baan dhihi, y-da dambena waan square garaynayaa. Deeta waxaanu ku daraynaa y-dii ku darsaneedba. Intaas waxay la eg tahay 113. Intaa markaad ila joogto kadib, waxaan samaynayaa y iyo y waan isku dari, maadaama iyagu jibaar ahaan igu yihiinna.
Waan soo horumarinayaa, waxaan u qorayaa as a ascending order. Waxaan leeyahay y ku dar y oo laba jibaaran maxay noqonaysaa? Waa 2y oo laba jibaaran minus 30y ayaan ku xijinayaa. Deeta waxaan leeyahay plus 225. Intaasaa waxay leegtahay 113. Inaad ila socoto ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi 2y laba jibaaran oo laga jaray 30 y. Hawshaan u socda waxaa weeye inaan 113 aan gudaha soo geliyo. Yaa 225 gudaha waxay ku soo gelaysaa minus 113. Deet halkaas zero la ekeysii. Markan waxaan dhihi 2y oo laba jibaaran oo laga jaray 30 y. Haddaynu marka 113, waxaan 225 laga jaray 113, waxaa soo baxayo 112 oo plus ah. Intaas waxay la egtahaan leenahay zero. Deeta dhinac kasta coefficient y square oo laba ah ayaan u qaybinaynaa, oo waxaan dhihi halkaa laba u qaybi, halkaa laba u qaybi, halkaa laba u qaybi, walaa xitaa halkaa laba u qaybi. Deeta ayaa waxaa soo bixi doona y laba jibaaran laga jaray 15 y lagu daray 56. Intaasaa waxay la eg tahay zero. Now hadda waxaan haysanaa quadratic equation isla eg saabley. Annagoo xeerka isticmaalayna by factorizingka, laba nambaroo markaan isku dhifano 56 ah oo plus ah weliba. Haddiiba halkaas ay mar plus noqoto, labada nambar waa isku calaamad. Haddii isku calaamad yihiinna, halkaana ay minus noqoto, labada nambari waa wada minus. Laba nambar isku dhif waa 56, isku dar waa 15, waa 8 iyo 7. Marka waxaan dhihi y laba jibaaran laga jaray 8 y laga jaray 7 y lagu daray 56 ayaa waxay la eg tahay zero. Deeta ayaan waxaanu sameynaynaa inaan isugu xirno by grouping. Y laba jibaaran laga jaray 8 y hal group ka dhig, plus dheh, minus 7 y plus 56na hal group ka dhig. Intaas zero la ekeysii. Haddan waxaan dhihi maxaan factor ka saari karnaa? Yaa dhinaca hore waxaan ka saari karnaa y. Haddaan y square ka saarna, y waa y. 8 y, y ka saarna waa minus 8. Minus 7 y iyo plus 56 na minus 7 aan ka saari karnaa. Marka minus 7 ka banaanka u saar, gudaha y baa kusoo hari. Minuskaad saartay pluska dhexe minuska dhigi. 56 u qaybi toddobana waa sideed. Intaas waxay leeg tahay zero. Hawshu markaan waa gebagebo weeye. Markan waxaan sameynaynaa y minus 8 iyo y minus 8 maadaama ay isku mid ay yihiin, factorkoodu waa mid un ka qaadan uu noqonaya. Factorkoodu muxuu noqonayaa? Y minus 8. Horgalayaashoodana aan isku daraynaa. Waxaan dhihi y laga jaray toddoba oo labadooda factorkooda mid kamid laga qaatay oo y minus 8 ah ayaa intaas waxay leeg tahay zero. Annagoo isticmaalayna aragtinka lagu magacaabo zero factor theorem ayaan dhinac kasta waxaan leekeysiinaynaa zero. Macnaha laba number markii la isku dhifto, haddiiba zero la egyihiin labada number, mid baa zero ah ama labadooda zero ah. Sidaas daraadeed y minus 7 equal zero baan dhihi, or waxaan dhihi y minus 8 equal zero. Haddaan intaa aanan ku sibin aan sii wado ayaa y waxay la ekaan doontaa zero plus 7. Deeta y waxaa soo bixi doona zero. Markii la joogo isku darka waxba sooma kordhinaye, y equal 7. Ama y waxay noqon doontaa zero plus 8 o y waxaa soo bixi doona sideed. Su-aal marka, soo laba tiro laguma weydiin? Haa, laba tiro soona lama weydiin? Haa, labadii tiro waxaan leenahay haddaana soo saari doonaa. Isla egta labaad haddaan soo qaadano, waxay ahayd laba tiro ayaa markii la isku daro wadartoodu tahay 15, soo ma ahayn? Labada tiro marka toddoba iyo maxaa inoo soo baxay? Sideed. Haddaan mid kamida qaato, toddoba haddaan qaato tusaale ahaan, x maxaan dhihi?
Lagu daray, haye, 7. Ugu nambarda waan soo saarna, laakiin annagoo isla egta la adeegsanayna ayaan doonaya inaan soo saarno lambarda. Haddana waxay leegtaan leenahay 15. Qaab yar oo kale rabo inaan kugu tuse. 15 x marka waxay la eg tahay 15 laga jaray 7. Waxaa macquul inaad isweydiiso x intuu aaday. Halkaasaan raba inaan kaa jaahil bixiyayaa. 15 laga jaray 7na waa 8. Macnuu waxaa weeye, inta haddaan kusii yara fahamsiiyo, waxa weeye labada number markaan x y u qaadano, hadday y soo baxdo 7, x waxaa soo bixi 8. Haddaan si kale u dhigna haddana, x plus y equal 15 soo ma ahayn? Haddaan dhahno x plus y-da u qaado bal, maxaan ku yidhaahdaye, 8. Intaas waxay leegtahay 15. X marka muxuu noqonayaa? 15 laga jaray 8. Hadda x waa 7. Warka haddaan kuusii qurxiyo, waxa weeye marka aan inta kugu sii dhigayaa, halkaasaan kugu sii dhigayaa, u fiirsayaa. Marka y ay la eg tahay 8 ayaa x wuxuu la egyahay 7, ama marka y ay la eg tahay 7 ayaa x wuxuu la egyahay 8. Hadda maxay isdooriyaanaya marka? Yaa ilan wuxuu wadar iyo waxaa weeye iyo waxaa weeye square, maxay isdooriyaan? Marka qaybta tan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Insha Allahu tacaalaa qaybaha xiga ayay noo tahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.